Magaalada Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa waxaa lagu caleema saaray Garaad Maxamed Xirsi Ducaale. Garaadkan oo ka mid noqonaya isimada gobolada SAC, islamarkaana garaad u ah beesha Khaalid Habarwaa. Waxaana xafladii lagu caleema saarayay garaadkan kasoo qaybgalay wafuud tira badan oo ka kala yimid deegaano fogfog, islamarkaana iskugu jira isim, cuqaal iyo saraakiil iyo marti sharaf kale. Xafladan oo ahayd mid meeqaankeedu sarreeyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah uqaasha iyo salaadiinta dhaqanka ee kasoo qayb galay madashaasi. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Jenaraal Maxamed Xirsi Ducaale.
Lagu caleema saarayo aanu ku caanashubayno santarka Qarare.
Ku caanashubayno anigoo ah Suldaan Maxamed Cali Maxamed, Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, anigoo halkan ku matalaya beelweynta Dir yaan ku caanashubay.
Marka anigoo ah ana Mawliid Axmed Suldaan Xaaji Cali Baalle, waxaan rabaa in aniguna markay garaadka doorto shacabkana weynaha bahalkiya Harti iyo Soomaali markiisay joogaana ay markhaati ka ahdaan. Marka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale waana dooray, waana ku caanashubnay, alxamdulilah.
Jiif caaqilkiiyo abshirka hore iyo jaamacad war ana xagga igu kuwa xagga kuwa ana igu dhacayaan kuwa igu soo anoo jiif caaqilkiiyo abshirka hore Jaamac waxaan ku caanashubayaa Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, Xirsi Ducaale Tamooti.
Maanta lagu doortay Qararo.
Maanta lagu doortay, maanta lagu doortay xafladda tan Qararo.
19-kii bishii
12aad.
Kor uga yar qaada marada, marada kor uga yar qaada idinku.
Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa dhammaan martida sharafta leh ee dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay caleemasaarka maanta ka dhacaya santarka Qararo, degmada Dannood, gobolka Doollo, 19-ka bisha oo Arbacaha 12-ka 2018-ka oo ka dhacaya maanta. Mar labaad ama mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna kulmiyey inaynu isu nimaadno maanta oo aynu ka soo qayb galno oo Ilaahay nabadgelyo isugu keeno caleemasaarka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale.
Daadka shuushaadu way badan tahay, meel walba moobal baa qof la ordayaa. Moobalka maanta joogana waad og tihiin, cilladaa jooga waad og tihiin, kelmeeye la yidhaahdo waa caynkanaa jira. Waa garaadku, waa garaad beesha reer Sheekh Dudub weeye. Waa isamada marka xaggeeda aan u galo, suldaan baa jiray, suldaanku waa halkiisii, ma caadayno, ma ceebaynayno, waxba kama sheeganayno, waa suldaan.
Yahay Maxamed Xirsi Ducaale nin taariikh lo ilma Ducaale Tamooti, niman taariikh labay ahaayeen, madax bay ahaayeen hore, waxay u ekayd horay u ekayd. Nin taariikh lahoo dictorana wuu ahaa.
Garaad Khaalid ku tahay, sidaasaad garaad Dhulbaante ku tahay, sidaasaad garaad Daarood Ismaaciil ku tahay, sidaasaad garaad dadka oo dhana aad ku tahay. Deegaan ahaan Qararo iyo Gaashaamo waxba uma dhexeeyaan, Balli Haleelo iyo Qararo way isku xigaan. Annaka waa noo garaad laga bilaabo imka.
La taliyaha madaxweyne.
Marka ugu horeysa horta Ilaahay xilkaa lagu saaray ee weyn ee qarada weyn leh oo ummadda intaa badan ee maanta sacabkii mashxaradada la taagan aad u qaatay, Ilaahay ha kuu fududeeyaan leh, Ilaahay ha kuu fududeey. Tan labaad, nin xil qaaday eebba qaad baa layidhi. Kii marka ama ku mucaaraday ama haddaba ama wax sheeg sheegta iyo kii sida fiican kuu taageeray, labadaba garaad baad u tahay.
Sabir wax kasto, qof kasta oo mataqaanaa ku maagay hore, ku maagay hadda xoogaa mataqaanaa kaa jeeda, mid ku taageersan, mid walbaba u samir.
Jigjigaan ka imi, xafladdaa lafteedana waan uga imi. Garaadkana ismaanaan aqoon ee haddana sida uu arrinkiisu ii galay amase dadka ii keenay lafteeda awgeed baan ku imi. Amarka Ilaahna waan ku imi. Ilahay baa mahaddaa leh. Garaadka iyo caleemasaarkiisa, garaadku wuxuu u baahan yahay isaga tilmaan, tolkiina wuxuu u baahan yahay tusaale.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo afjaray islamarkaana ka hadlay Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo u mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadii maanta lagu caleema saarayay.
Waxaan aada iyo aad uga mahadnaqayaa hadalladii fiicfiicnaa ee halkan laga soo jeediyey, ee guubaabada ahaa, ee talada ahaa, ee tusaalaha ahaa. Intana waan ka mahadnaqayaa. Weliba waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa wax alla wixii tale ee la soo jeediyey ee caqliga bini aadmigu ogol yahay inaan qaato oo sideeda ku fuliyo, insha Allahu tacaala.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, Buuho.